10 maalmood iyadoo ay maanta ay kasoo wareegatay tan iyo markii uu amarka uu ku bixiyey madaxweynaha cusub ee Kenya Dr. William Samoei Ruto in howlihii shaqo ee dekedda magaalada Mombasa dib loogu soo celiyo, ayaa waxaa dibadbax lagu taageerayay go'aankaasi uu ka dhacay magaalada Mombasa.
Asante Ruto, asante Ruto, Ruto, asante Ruto, asante Ruto, Ruto, asante Ruto, asante.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii dibadbaxan ayaa waxa ay sheegeen in amarka madaxweynaha uu haatan dhaqan galay, laakiinse ay weli ay jiraan waxyaaba ay codsanayaan in si rasmiya loo hirgeliyo.
Assalaamu calaykum. Magacay Hindiya Shaalaa lii dhahaa. Waxaan ka soo jeedaa magaalada Mombasa. Waxaan nahnaa group oo Dr. Amkeni Coast Movement. Waan ku faraxnay oo madaxweynaha ku soo celinahay oo portka Mombasa. Aad ugu mahadsan tahay. Annaga dadka ganacsada markiinta ka soo shaqaysano faa'iido bayna noo noqoni, dharka way naga degi. Maxaa dhe hadda waa lacagta hadda tunauza nguo very expensive. Sasa tukisema port la soo celinay annaka faa'iido weyn ay nagu jirtaa, dadkaasna darada loo geey waxay u qaylini karaan mawa jirto.
Sisi kama Amkeni Coast Movement Mombasa, sisi ni wanaharakati na sisi tunajiita kama Coast Amkeni Movement. Kwa hivyo sisi leo tumejitolea na tuna furaha sote kujumlika hapa na kushikana pamoja kama wanapwani kuja kuzumbua kuwa skoti yetu tumerudishiwa, na tunataka kumtoa shukurani za dhati kumshukuru rais wetu Arap Mwai Samoei Ruto.
Saddexdii sano kasoo gudubnay ayaa hoos u dhac xoogan waxa uu ku yimid dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee dekedda magaalada Mombasa kadib markii la hirgeliyey khadka tareenka SGR-ka ee u kala goosha Mombasa iyo Nairobi, kaasi oo saameyn xoogan ku yeeshay gaadiidka xamuulka qaada. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii saddexda sane looga soo gudbiyey u ololeynayay in la soo celiyo dekedda magaalada Mombasa oo si weyn u bogaadiyey madaxweynaha dalka William Samoei Ruto tillaabada uu dib ugu soo celiyey howlihii shaqo ee dekedda magaalada Mombasa.
Kwa hivyo tunasema hivi, pia tunasema ya kwamba tunataka hiyo directive iwe implemented, ushaona, iwe implemented na iwe gazetted.
Kwanza ningependa kuchukua hili jukumu kumshukuru rais wa nchi hii kwa sababu ya kuregesha huduma za bandari ya Mombasa katika mji wetu wa Mombasa, kwa sababu ndiko zilikokuwa. Na nikizidi kumshukuru zaidi ni kwamba kumbuka, katika huo muda ambapo oda ilitolewa na Macharia, watu wameteseka katika huu mji wa Mombasa, makazi yamefungwa, madereva wamekosa kazi, mama mboga na hata mji mzima pia watu wengi wamehama ili kufata hizi huduma kule Nairobi.
Maandamano haya ni kutokana na ile amri ya Rais William Samoei Ruto kurudisha bandari yetu Mombasa, na siku ya leo ni mahususan ya kumshukuru rais. Tumeweka tofauti zetu mbali watu wa Mombasa ili kuweza kumshukuru rais kwa kuturudishia uhai wetu kama watu wa pwani na watu wa Mombasa. Kwa hivyo hapa sio kwamba ni siasa. Hawa watu wote walioko hapa ni wametoka mirengo mbalimbali ya kisiasa. Watu walioko hapa wametoka katika sekta mbalimbali za kibiashara.
Darawallada gaadiidka xamuulka qaada ee ku sugan magaalada Mombasa ayaa waxa ay asbuuc kadib amarkii madaxweynaha ka soo baxay ay sheegeen inay haatan bilaabatay howlihii shaqo, isla markaana ay rajeynayaan in howlahani ay si wanaagsan u socon doonaan. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, duleedka magaalada Mombasa.